Alxamdu alshukri. Waxaan inaan aniguba warshadii intaan Jayna taga soo iibsado, waxa ay ka sameeyaan anigaa soo arkay, waa wax waddankeena ka baxa uun.
Dhirtii waddankeena ka baxdo.
Sida malabka oo kale, Sida malabka oo kale, dacartoo kale, ukuntoo kale, waa dhirta waddankeena ka baxda.
Intaba qani ayaan ku nahay anaga.
Intana qaniyaan ku nahay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Martida iyo Mikrofonka. Waa Macalin JK iyo kanaalkiisa Sheeko Yar Official oo barbar socda King JK. Waxaa idin leeyahay faniskayga, familkayga, meel walba aad joogtaan, bashbash iyo barwaaqa ku noolaada. Maanta waxaa ii suuro gashay in aan Martida iyo Mikrofonka aan ku marti qaado qof aad iyo aad inugu qaali ah, misna howlo adduun dhammaanteeda gacanteeda ku qabatay. Waa Farxiya Huuno. Magaca waad maqashay umaleehaa, meel dheeras mari muunana ilaahaa sii. Maanta maxay wadaa marka? Faabriko cusubay wadaa oo maxaa waayahe adni aamusele mi fiirihele galhe.
Manta Farxiuna noo marti ee aan soo dhaweyneynaa. Waxyaalo fara badan inoo keentay, meel kastaa kasiisii, maasha Allah. Soo dhawow.
Dhow.
Farxiyo, kusoo dhawow barnaamijka Martida iyo Microfonka. Waa Sheeko Yar Official. Run ahaantii Farxiyo, waxtarkaaga iyo sidaad adiga wax u qabatay waan aragnay, wuuna soo gaaray si walbo. Dhowr meelood ayaa macnaha magaalada Muqdisho ay waxay kugu yaalaan bukiyeeri kaal iska arag. Farxiyahuuna intee ka timid? Farxiyahuuna intee u socotaa? Farxiyahuuna. Okay, shaqadan waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Farxiyo, goormee bilowday?
Waqtiga aa bilowday?
Shaqadan waxaan bilaabay 2000 bishii lixaad laba 2000 bishii lixaad 12-keedii.
2000. Maasha Allah.
Maasha Allah, waqtiyaad soo jiidanti, waa la soo jiidani, waa lagu soo
Ani waxaan dhahay dooraa cabdhahay, laakiin muddo dheer aan soo shaqeystay. Nin horta orda la gadaashiis ba la ordo.
Magac markiis baxaaya adiga dheeldheel ha umalaynin.
Wallahi
Waa loo soo jilba murxay 2000 ilaa iyo hadda cunugii la dhaliyaa wax aroosoo ilma dhalooye ma oho.
Waa sidaas.
Waa ku soo gaamurtay, waa ku soo
Markii hadda magaceed hadda.
Farxiyo, Farxiyo Huno, maasha Allah. Farxiyo horta in bukiyarideeda aaday u badan yihiin meel walba ama saylon ama meel walba dadka siday u yaqaaniin.
Ilaa meel ay kasii.
Ilaa maya, Xamar keliya miyay ku eg yihiin mise gobolada way jiraan?
May, way jiraan goboladan.
Okay, adiga miyaa gacantaada ku bilaabay inaad dadka u sharaxda mise shaqaale oo keliya samaysato horta?
Maya, wax aniga ayaa bilaabay shaqadan.
Maasha Allah.
Aniga hawshan bilaabay.
Kabacdi
Gabdhaan tababaray markaa.
Maasha Allah.
Gabdhihii aan tababaray baa markay gabdhihii aan tababaray bateen, baan meel labaad sameeyey. Haddana gabdho kalaan tababaray, meel saddexaadaan sameeyey.
Maasha Allah.
Haddana gabdho kalaan tababaray, meel afraad baan sameeyey.
Maasha Allah.
Haddana gabdho kalaan tababaray, meel shanaad baan sameeyey. Marka hadda shaqaalahayga oo aniga ii shaqeeya gabdhaha haddii la isku daro waa 67 shaqa gabdhood.
67 gabdhood.
Gawarahe, saasaa la rabaa in dadka loo faa'iideeyo. Maahane anaa wax kasta ana igu kooban yihiin in loo dhaqmo ma ahan. Maanta haddaa aad wax bartid dadka iyo kan dadka le bersii baraa sii baraaya si horumar loo gaaro waayo.
Horta mid aan kaa dhex galo, Rasha. Qofka bini aadanka hadduusan xaasid ahayn, hadduusan anigaa keligayga wax cunaayo uusan ahayn.
60 qofood hadda wax la bar inta kaligeed waa.
64 ruux.
Maya, 64 ruux ba hadday shaqeeyaan, laakiin inta aan baray magaalada burkiyaro kale ku wada leeyihiin. Dadka burkiyarada kule dadka aniga iga soo farcamay u wada badan yihiin.
Maasha Allah.
De xataa dibadahay ka shaqaystaan, xataa hadiyaday iisoo diraan. Qaar baa Maraykan tegey, qaar baa Yurub tegey.
Oo xirfadaas ku shaqaysta.
Oo xirfadaa ku shaqaysta oo aniga hadda iisoo dira alaab wax waxaa Iisoo dira oo macalinkayga ay karaameeya.
Macalin waaybo. Maasha Allah.
Dad badan dadka aan wax baray ma tiro koobi karo, mana soo koobi karo.
Maasha Allah. Horta in qofka bini aadanka hadduu nadiif yahay waxba kama halaabaan. Qofka markuu xirfadiisa dadka uu baro uusan ka xasdin waxba kama halaabaan. Maanta waxaan filayaa Farxiye in aysan meel walbo uusan Soomaali joogto meel.
Ana magacooda markacda maqli jirin. Dad badanaa inama gabdho oo aroosku maan Farxiyoona aan kasoo saartay laankaa qofeeqe. Maasha Allah, hadda muuqada ba arkibo.
Waa kulanteen.
Marka haa, waa kulanibo nasiibka.
Waxay keentina waa tijaabis.
Wixii keentana waa tijaabi.
Allahu akbar.
Marka waxaan leeyahay.
Abay Farxiyo, waxaan ku leeyahay marka in Intaad adigu soo guda jirtay in samaynta arooska, qurxinta, maxaa kula yaab badnaa?
Oo aragtay?
Maya, wax la yaab lemaan arag.
Wax adiga kaa mustacajib ku geliya ama kaa yaabiya ma arkin?
Maya. Bulsho nadiifaan u imiday, bulsho nadiifaan waxbaray, gabdho dayacan oo u baahan inay wax bartaan.
Maasha Allah, tabaaraka
Dagaaladii burburkii ah waxaa saameeyey gabdho laga dhintay, gabdho ilmeynta lagu furfuray yaryar oo meelay la tagaan la. Gabdho badan markaan arkay dhibka gabdhaha haysta, badi gabdhaha aan tababaray ma aha gabdho yaroon guryo laga keenkeenay, waa gabadha ugu yar saddex ciyaal, afar ciyaalay haysataa. Marka waxaan ugu talagalay inay gabadhan wax barato, ciyaalkeegan ay daboosho baahidooda, amba aniga ha ii shaqayso, amba qof kale ha u shaqo tagto, ama meel gooni ha furato.
shaqadaada baahan.
Iyada u taala, laakiin aniga waxaan ka dadaalayay gabdhahan inaan gacan qabto adduun iyo aakhirana.
Adee ajirkiis kugu
Ajirkiisa waa ii socdaa, laakiin waxaa go-aankaygu ahaa inaan gabdhahan tababar badan siiyo.
Oo ayaga gacantooda ay ku cilbaxaan.
Been ma kuu sheegaaye, gabdhaha ku ciilbaxay gacantooda ee hadda aan ogahay kumayaal way ka badan yihiin in qof maanta u baahnayna gacmahooga shumiya.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta qofka markuu sidaas nadiif u yahay, maasha Allah, oo dadka wax baraayo oo in ay ku shaqaystaan, siiba haweenka dhanka markay ay leeyihiin ciyaal yar yar, aysan lahayn meel ay wax ka keenaan. Farxiyo, aniga waxaanba ku dhihi lahay hay-ad iska noqo adiga oo dadka masaakiinta tabarucaad siiya.
Hay-ad aan la ogeyn baan.
Waaba tahayba, haddaanba ku dhahaya, anaa kuu qirayo, waaba tahayba, maadaama aad fiirisay. Dadkana qaar waxay fiiriyaan dhanka gabdhaha yaryar xoogooda in ay ku shaqaystaan, dadna waxay fiiriyaan dhanka nolol maalmeedkooda, dadku aad u liitaan, in ay wax baraan, In ay noloshaas wax ay horta Farxiya, maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaan ku leeyahay Ilaahay xaasid kuma tuso, maadaama intaas dad adiga aa isku haysay, haddana aad isku haysid, noqo qoftii sii bulaali lahayd.
Ilmahooda lahaayeen.
Taasina waxaa waaye cid aad ka baryaysid male, horta cid aad ka baryaysid male, maadaama haweenka aad ay u jilcan yihiin, siiba markay ciyaal leeyihiin, aad intaasoo abaal u gashay, qaar abaal ay kuu gudeen, qaarna hadda ay ku jiraan in ay kuu gudaan. Farxiyo, horta midaasaaba waxaa ah horumar ballaaran adduunya aakhiraba kuu Zaaid.
Xulul magacaaga hore.
Run ahaantii Farxiyo, waxaan kaloo ku weydiinayaa daawooyinkan hadda aad soo saartay herbalka ah, imise sana ayay kugu qaadatay inaad soo saarto?
Waxay dawadan herbalkii igu qaadatay inaan soo saaro, haddana kuwo badan oo kale aan soo wadaa, kuwa jeexjeexa baabiinaya oo kale. Waayo dadkii gabdhaha markay cayilaan jirkooga waa jeexjeexmaa, waa ka fool xumaadaan. Lugaha xataa waa ka fool xumaadaan oo xididi iyo waxbaa kasoo baxa. Waxaasoo dhan dawadii baabiin lahayd hadda waa dalabkeygu waa ii soo socdaa. Waxyaalo badan hadda soo wadaan kambaniga kusoo biirin rabaa insha Allah, laakiin hadda intan aan ku bilaabay, waxa aan ku bilaabay ee igu inaan keeno shaqadan igu dhiirigelisay waxay ahayd gabdhaha Soomaaliyeed 80% intaasay haara ku yeesheen. Anigana igu daro.
Ya.
Aniga igu daro.
Adiga naftirkaaga?
Ha.
Haye.
Tijaabisay.
Waa tijaabiyey.
Haye.
Dawada anigaa bahalaan productionkan wax aanan aniga jidhkayga kusoo tijaabin ma keeni.
Maasha Allah.
Tijaabadaan waday, waa tijaabiyaa, waa ku celiyaa shirkadda, maya ma soconayso, waan ku celiyaa.
Mid kale soo saareen.
Mid kale soo samaynayaan.
Waa ku celinay.
Waa soo diraa, maya ma soconayso, maya ma soconayso. Saan lahaa 2017kii baan bilaabay. Ma naqaano waxaan waxa keenaya, ma cimilada xunba, ma cuntada naloo keenaya ee aan fiicnaynba aan cunayna miya, ma xabadahan wadanka ka socdaa, ma garan karno. Kolley waxa oo keenaya madowgan oo gabdhaha ku dhalanaya wejigoogii. Markaa wejigoogii gabadhii madoobeydna madowgii baa sii koraya, gabadhii caddeydna madow baa koraya.
Madow baa gabaar gabaar yeelanaya.
Ha, markii last timekii ugu dambeysay aan tijaabiyey nafaqan tintaydaan ku tijaabiyey, shaambooga tintaydaan ku tijaabiyey, saliid anaa isku tijaabiyey.
Wax dhab aad isku
Markaan arkay waxaan inay soconayaan last timekii ugu dambeysay Ha, aan shirkadii kala baxnay, lacagta u shubay, xoolahayga la iisoo diray.
oo tayadooda ay fiican tahay.
Waana xoolo isdaba socda, waa alaab isdaba socda, alaab go-aysa maa intaan ka noolahay. Haddii Ilaahay yidhaahdo.
Maasha Allah. Sax, okay. In hadda tallaabada kale aad qaadayso waa ku diyaarsan yihiin?
Waa ii diyaarsan yihiin, Maasha.
Waa daawadii. Ma laga yaabaa marka, Farxiyo, in adiga macnaha daawooyin kale xataa aad soo saarto, in sida cirbaha kuwa jeexjeexmaa lagu daaweeyo?
Insha Allah, Insha Allah, waxaan rajaynayaa.
Farahaas xataa dad waxaad arkaysaa meeshaas markay daawooyinka marsadaan ka madmadow.
Xusullada ka madmadow.
Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan anigu keensado fikradayda siday u shaqaynaysaa hadda.
Kulli.
Alxamdu alshukri, waxaan inaan aniguba warshadii intaan jayno taga soo iibsado. Waxa ay ka sameeyaan anigaa soo arkay, waa wax wadankeena ka baxa uun.
Dhirtii wadankeena ka baxda.
Sida malabka oo kale, Sida malabka oo kale, dacarta oo kale, ukunta oo kale, waa dhirta wadankeena ka baxda.
Intaba qani ayaan ku nahay anaga.
Intana qaniyaan ku nahay. Waxaan rajaynayaa sanadada soo socda inaan productionkan anigu aan soo sameeyo.
Intaa wadan kale u tagi.
Waxaa aan wadankan ugu tegi lahaa oo warshadaydu samayso oo anigoo gacanteeda ku sameeyo oon shaqaale keensado.
Okay, run ahaantii Farxiyo dadaalkeeda ma yara, waad arkaysaan waana maqlaysaan.
Inta intaana kusoo gaartay dadaal wixii la
Dadaalkeeda intay kusoo gaartay.
Oogi karo ma isdhihi karo, dadaal ma ahan.
Sax.
Jeediin.
Waa dadaaleysaa. Dadaalkeeda waxaa ka muuqda horta, bal iida fiiriya, kabacdina Rasha fiiriya, kabacdi ana i fiiriya.
Hada gadaal leh.
Kulunkan kulunkiisa kale waxaan ka sugaa Farxiyo xoogaa yartin in macnaa xag soo wadaa mo ah koolis mudmudaay ma raba, an cirbid ma rabo, saliid leen rabaa.
Inta la isku mudmudaya mataqaanaa, dad badan baa ku dhintay, waayo xididada aa la taabanaya qaar neerfa.
Anoo liigeeyaan kasoo ordi Farxiyo, been kuu sheegaa kii lismudmudaay.
Anigaa kuu keenay, anaa wadankeena kaaga samaynaya saliid tintaada islaantaadu barkato.
Soo celis mgo kaligeyga ma haya, wixii bidaar qabo saf soo gal. Sheeko Yar Official iyo Farxiyo wuuna kusoo feel.
Bidaarta dhagal.
Bidaarta waa la baabi'iyoyaa.
Dad badanaa bidaar.
Naagtii Halaanba ka madoobeed, cunug dugsiga oo Qur-aanka soo bax camal inta loosaan loo soo madoobey waa la cadeey, tinna waa caadi waay, waa soo noqayay. Marka Farxiyahuuna waxaan leenahay maasha Allah tabaaraka Allah, waxqabadka ay wadankeeda iyo dadkeeda iyo intaba ay u qabanayso Ilaahay ha ku barakeeyo. Waxaa wax barake Ilaahay kuugu daraa markaad adiga wax xalaala aad samaysato.
Oo nadiif.
Dhowr jeeray ku tiri daawada waa la soo saaray, waa tijaabiyey, waa ku celiyey, waa ku tijaabiyey, waa ku celiyey, waa tijaabiyey, waa ku celiyey.
Waa la daali.
Hadday ahaan lahayd qof lacag keliya u baahan, markay tijaabisa ha iska ahaato soo diray ay dhihi lahayd.
Waa laga gadaayo.
Laakiin maca alasaf waxaan ka xumahay qof ayadoo u baahan xalaal inay quudato. Teeda kale, bulshada Soomaaliyeed wejiga laga hadleeyey, kiimikaalka lagu bacdhaqay oo iyagoo dhan ba naqdeen.
Iscadees iscadees lay ku jirtaa.
Iscadees, wejiga cad, lugaha hoos u fiiriyey, awootadeed miyaa adhihi, kor iida miyaa, hoos awoota miyaa?
Kor faan, kor faanta, hoos.
See waaye.
Koola waa sheekadii la sheegay.
Maxaa la yidhi? WhatsAppka cad caadi madow ma jiro, wax nadiif qaado, lacag nadiif dhiib, haddana ha qiim macquul eh.
Qiim macquul eh.
Isburis male, maasha Allah tabaaraka Allah.
Ama Farxiyuuna ma gedi kari, wixii keenta ma jirto.
Teeda kale Farxiyo, intaad shaqadan sii wada abaayo, maxaa kugu farxad badnaa?
Wallaahi runtii waxaa iigu farxad badnaa markaan arkay inaan hawshan ku guulaystay, gabdho Soomaaliyeed oo walaalahay ah oo ilmo yaryar haysta aan arkay inay noloshoodii iyo tii ilmahaba ay ku filnaadeen aan arkay, anna aan taydii waan ku filnaaday, iyagana toodii aan ku filnaaday, aan arkay inay gabdhahani ay iga faa'iidaysteen. Maalintaas farxad meel aan seexda waan waayay. Oo maalintii iigu horreysay gabdho soo saaray, waxaan soo saaray 11 gabdhood.
Maasha Allah.
11kii gabdhood markaan soo saaray een mishaari ka dhigay, een u qoray midda ugu yar $150 u qoray, markaa lacagtuna qiimay lahayd.
Midda ugu yar 150.
Haa.
Oo markaas ahay ku jira hadda ma aha.
Oo markaas ahayd. Aan u qoray gabdhaha mishaari, markaan u qoray gabdhaha, markaan arkay inay noloshoodii kabeen iyo ilmahoodii, markaas igu farxad badnay, waayo gabdhaha walaalahay oo wadankii oo naga burburay.
Sax, meel aysan aadi karin.
meel ay Aadaan jirin, raggii ma shaqeeyaan, raggii waa qaar dhintay iyo qaar oo aan shaqaynayn, qaar hadday doonaan jaad meelaha la fadhiya oon ilmihii danaynayn. Markaan arkay gabdhihii walaalahay ahaayo gacanta ku qabsaday ilmahoogii, maalintaas farxad mid aan seexdaan waay, tayda kama farxin, toodaan ku farxay.
Maasha Allah.
Maasha Allah, in lagu farxa way tahay.
Muhiimadda intaas.
Farxiyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkan barnaamij baa xigi doona, laakiin insha Allah waxaa idin leeyahay Farxiyahuuna waxay qabatay ma aha waxa dah saaran amaba inta aan ku koobi karno.
Inta lagu Iyo Sax.
Waxaan qaadanaynaa kulan dambe insha Allah. Halkaad igala socoteen waa kanalka Macalin JK barbar socda.
King JK.
King JK, Sheeko Yar Official. Waxaan ku leeyahay Farxiyahuuna, jir oo joog, meel walba aad tagtana gacantaada midii koraysa Allah ka dhigo. Mahadsanidin.